Sharafta leh oo rag iyo dumar leh, dhalinyaro iyo odayaal intaba leh, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo gaaban daraaddiis iyo dadka oo muddo joogay, waxaan rabnaa warka inaan soo koobno. Sidaa la socotiin, galabta waxaan u ballansanayn, sida halkaas ka cadba, inaan u diyaar garowno bannaanbixii aan ku ballannay beriyo Sabti ah inaan qabanno, oo Midowga Musharaxiinta oo annagu aan ka mid nahay ku baaqay in berri la qabto. Saa ogtihiin, mudaaharaadkaas xukuumadda xilgaarsiintii annaga waan ka wada hadalnay, waan ka heshiinay in si nabada uu ku dhaco, annaguna qabanqaabadiisa aan leenahay, baaqiisa aan leenahay, abaabulkiisa aan leenahay, ayaguna amniga inay sugaan oo mas-uuliyadda ka saaran amniga ay qaataan. Guddiyaan u bixina arrintaas ku saabsan, ilaa heerka ugu sarreeya yaan ka wada hadalnay. Laakiin waxaa moodaa in go'aanka iyo talada xukuumadda xilgaarsiinta oon la fadhinaba inuusan gacanta ugu jirin, oo go'aanka gacanta ugu jiro ninka keligii taliska xilligiisii dhammaaday ee madaxtooyada weli sida sharci darrada ku dhex fadhiya. Wuxuu soo amray maanta in la xidho jidadkii oo dhan oo laga soo mudaharaadi lahaa. Sidaa la socotaan, waxaan ku heshiinay barkulanno tiro badan oo kala duwan, ilaa lix gaaraya, inay dibadbaxayaasha isugu yimaadaan, kabacdina sidaas loogu daadego Daljirka Dahsoon. Wuxuu amar ku soo bixiyey galabta in jidadka dhan la xiro, sidoo kale barkulanadii la xiro. Ciidankii ku soo amray inay joojiyaan mudaharaadka. Qoladii xilgaarsiinta ee xukuumadda aheyd wadahadalka kula jirnina wax talo oo gacan ugu jiro iyo wax ay yeeli karaan iyo waxay samayn karaan toona ma jiro. Laakiin hal waxay samayn doonaan, shahaadatu zuur inay furaan oo laga hadashiiyo, oo saacadaha soo socda ay hadlaan oo ay nagu been abuurtaan oo ay been ka sheegaan wixii aan ku ballanno idilay samayn doonaan. Siday ninkaas ugu markhaati furaan oo shahaadatu zuurna ay u sameeyaan keliya ayaan ka filaynaa inay sameeyaan. Sidaas daraaddeed, saakay fadhigii oo bilaabay Midowga Musharaxiinta ilaa hadda aan ku soo gaaray, waxaa go'aan lagu gaaray inaan mudaaharaadkii beri aan dib u dhigno. Mudaaharaadka dambe oo aan qabanqaabadiisa yeela doonana aanan amnigiisa ku hadlaynin qolada xukuumadda xilgaarsiinta ah ee midowgu isaga oo mas-uul ka noqdo sugidda amniga mudaaharaadka, oo annaga aan suganno amnigeenna. Taas ayaa lagu heshiiyey. Saas daraaddeed waxaan kaga cuurdaaranayaa in hawshaas a usii diyaargarooben berri ay dib u dhacayso, aad nala qaadataa arrintaas ayada ah. Qodobka labaad ee u gudbaya waxaa waaye keligii taliska sharci darrada ku jooga xilka madaxtooyadana weli dhex jiifa yaa waxaan ka shaqaynaya. Hal wuxuu caddaaday fursadda aan siinay annaga xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraheeda wuxuu ahaa inaan fursad siino haddii ay wax ka qaban karaan, maadaama mas-uuliyadda amniga iyo siyaasaddaba dastuurka uu siinayo ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweynihii xilligiisi oo dhammaaday oo ay tahay xataa inuu asaga la wareego, inuu kaalintaas qaadan karo, inaan kala hadalno, wakhti siino, hoga tusaalayno, taageerno. Annaga iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba arrintaas waa laysku raacsanaa. Laakiin waxaa moodaa weli meesha inuu keligii taliskii sharci darrada ahaa ee xilligiisii dhammaaday oo ku taliy oo ka taliyaa moodaa, oo ay tahayba aysan wax go'aan oo talaa gacanta ugu jirin inta kaleoo ka soo hartay asaga. Ninka maanta joojiyey mudaaraadkana waa asaga, ninka amre askarta inay jidadka xidhaan waa asaga, ninka wadahadalka inuu fashilme ka shaqeeyena waa asaga. Sidaas daraaddeed waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal adagoo dheer, laakiin ah mid oo nabadeed, oo si saan ku balan hadda ka hor wixii la dhihi jiray civil resistance ama ka hortag ama iska caabin madaniya inaan samayno, sababtoo ah keligii taliska intuu curdunka yahay oo bilaagu yahay haddaan la iska qabanin, marka uu xididaysto uu xoogaysto layskama qaban karo. Haddii la iska qabtana koostigiisa ama qiimihiisa qaali ku kacaya, sidii keligtaliskii hore ee 21-ka sana dalka xukumaya oo kale oo nagu kacday inaan 30 sano ka soo kaba weyno oo dowladdeena aan dib u soo celi weyno markay dirir sokeyn dhex martay. Hadda intuu bilaawga yahay oo curdunka yahay oo isku dayayo inuu awood samaysto, inaan iska qabanno oo aan muqaawamayno oo aan ka hor nimaadno oo aan diidno oon jidka u istaagno. Koostigeeda hadduu yar yahay, annagaana diyaar waa inaan ku hogaamino. Sababtii kale berri wuxuu noqonayaa koostiga ama qiimaha waxay ku fadhi doonaan mid qaaliya ku fadhi doonaan. Taariikhdaasna waa soo marnay. Hadday maalintii nimankii militariga inqilaabka kala qayb galay rajiimkii hore ninkii hogaaminayey ay naga qaba lahaayeen.
Sababtoo ah dadkii inqilaabka sameeyey waxay ku heshiiyeen bil ka bacdi in xukunka lagu celiyo dimuqraadiyaddii iyo dowladdii rayadka ahayd, laakiin indhahay ka laabteen, lama gaarin. Soo u lahaa noo kaadiya, suga, waxaan isku aadinaynaa, ayagana ay uga aamusnaayeen. Saddexdii ninoo istiri oo ugu way aragsanee saraakiisha istiri, war waxaan suuragal maahana, maalin cadow toogtay, shirqool iyo qiyaamo u sameeyey, 21 sana dalkuu xukumayey, dagaal sokeeyana ku dhammaatay. Saas daraaddeed dadka waxaa laga yaabaa inay kaaga darin ay derbiyada u jiifaan, ay guryaha ugu dhuumanayaan. Haddaan kalitalis hadda layska qaban, intuu tabarta yartaa layska qabanin, markuu tabaraysto qiimihiisaan uu kacaya oo qaali noqonaya. Sidaas daraaddeeda uu diyaar garoobaynaa. Waa la soo sheegi doonaa maalinta kale ee mudaaharaadka. Amnigiisana annagaa suganayna, kumana halaynayno xukuumad dambe oo xilgaarsiin ah oo tacbaan ah oo wax tabar ay leedahay aysan jirinin iyo meelay talo ku leedahay aysan jirinin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan u diyaar garo arrintaas ayadaa ah. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan aan u sheegno annaga inaan fursadihii bixinnay, wada hadalka aan ku wareejinno xataa ammaanka ayaga oo aan intaasna aan samaynaynay. Dad badanaa nala hadlaayoo laleh, war nimanka meesha jooga waxba ma hayaan. Waa ogeyn inay wax hayaan, inay waxba haynin, laakiin dadka waa inaan tusnaa, war ninkan kaligitaliska ah ee sharcigiisii dhammaaday nin socda ma aha, tala dalninimad ku dhiibaya ma aha. Waan ogeyn, laakiin waxaan ku qasbanayn dadka inaan tusno oo ay nala arkaan, oo qof walbo Soomaaliya gudo iyo dibad joodaba indhihiisa inay ku aragto culayska iyo waxa dalka aan hor taagannahay iyo waxa aan la mucaamalayno iyo nooca uu yaallo. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa askarta ka tirsan ciidanka ee maalin jidka la soo dhoobayo, maalina leeyahay mudaaharaadkii waa ogolaanay, xeryihiina ku noqda, haddana leeyahay jidka xira, haddana sidii la rabo loo isticmaalayo oo sidii la rabo laga yeelayo, marna jidka lagu soo daadinayo, marna laga qaadayo, marna gabdhaha la dhashay wiilasha mudaaharaadayo walaalihiina xabaday la leeyahay. Waa inuu caqliga xigmadda inii soo noqdaa, waa in caqliga iyo xigmadda inii soo noqotaa oo dadka maaragtay rayadka ah ee shacabkiinna ah ee walaalihiin ah, hooyooyinkiinna ah oo aabbayaashiinna oo maaragtay qoysaskiinna ah inaan linka hor keenin nin keligii talisa oo berri waddo cidlaa kaaga tegi doona oo kaaga dhaqaaqi doona, mas'uuliyaddana adiga kaaga tegi doona. Inaadan daba joogin aa lagaa rabaa oo mas'uuliyaddaas aa qaadato. Waxa ugu yaroo samayn karta waxaa waaye iska dhig labiskiisa, gurigaada aad oo ka nabadgal, gurigaaga aadee ka tag intuu ku isticmaali lahaa oo dadka kaa hor keeni lahaa oo dhiig ku geli lahaa oo berri lagu raacdaysa lahaa. Waa ogtihiin oo kuwii annagana soo weeraray 17-kii Disembar hadda meelay ku hoydaan laayihiin. Maalin kasta cafisayna weydiistaan, jid kastay taagan yihiin. Dembi kalea isku gelinina idinka naftiinnii iyo kuwa kaleetaba, dembiyaa isku gelinina. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa inaan inkaga mahad celiyo sidaa ugu heelan tihiin oo aad diyaar ugu tihiin inaad kale taliska ka hor timaadaan, dimuqraadiyadan ugu hiilisaan, dadnimadiinnana aa muujisaan. Haddaan maanta intiinaan in lamida aysan muujinine, dadku waxay gelayaan gacan dullaysi iyo gacan wax u eg gumaysiyay gelayaan. Marka aadaan inkaga mahad celinayaa taageerada joogtada ah iyo sidaa ugu heelantihiin arrintan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.